Sidaa awgeed baa gabadha muslimadda ah diinta islaamka makaan weyn oo cadiim bay ka joogtaa. Mar waa hooyo, mar waa xaas, mar waa inan la dhalay, mar waa walaal, mar waa habaryar, mar waa eedo, mar waa xidid iyo dumaashi, mar waa inaadeer iyo qaraabo, mar waa habarwadaag iyo ilma abti. Intaas oo dacood oo kala duwan bay gabadhu ka soo gelaysaa diinta islaamka. Makaan aada u culus baa shareecadu ay dhigtay. Hoggaanka guriga iyadaa haysa gabadhu, gurigaas maamulkiisa gudaha o dhan hoggaanka iyadaa u haysa. Ninku waa madaxa ka sarreeya. Sida dowladuhu wasiirka arrimaha gudaha u leeyihiin, waddanka gudihiisa oo dhan uu ninkaasi uga taliyo oo madaxweynuhu uga sii sarreeyo, gabadhuna waa wasiirka arrimaha gudaha iyo guriga wey. Waa luqadan maanta lagu hadlo marka lagu cabiro. Sida awgeed gabadha islaaxinta gurigeeda iyo ninkeeda, awlaaddeeda, dhaqaalaheeda, sharafteeda, diinteeda, dhaqankeeda, mas-uuliyadda koowaad waa iyada. Marka aan qodobeeyo qodobka koowaad, makaanatu lmar'a fi lislaam, booska ay gabadhu islaamka ku jirto. Gabadha wuu islaamku wuu karaameeyey. Intaa aan soo sheegay qodob iyadoo ah ayuu karaameeyey islaamku. Qabla alislaamna meel adag bay joogtay. Xaqooda markuu Ilaahay ka hadlayay gabadha muslimadee qoyska ah fii suurati albaqara, alle wuxuu yidhi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin xaqa lagu leeyahay iyaga mid la mida oo wanaagah, oo in lagu dhaqo oo loogaga ilmo dhashado oo lagu dhaqaaleeyo oo lagu ixtiraamo ah bay leeyihiin. Allah rasuulkiisa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dardaarankiisii khudbaddii uu dardaarmayey, xadiiska Bukhaari iyo Muslim: istawsuu binnisaa'i khayra, warragow dumarka khayr u dardaarma, dumarka khayr u dardaarma. Culimada shuraaxu lxadiid waxay ku fasireen dumarka khayr u dardaarma laba micno. Micnaha koowaad, ragow markaa isu timaadaan oo ama aad diin kulankeed isugu timaadaan ama arrin adduun kulankii isugu timaadaan, ragow qaarkiin qaarka kale intaydinan golaha aydinan ku kala tegin isu dardaarma dumarka in wanaag lagula macaamilo. Waroy nin walba xaaskaaga dhaqaaleeyo ogow, iyo ciddii kale caynkana caynkan isu dardaarmo. Taas waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray nin walowba ciddaad mas-uulka ka tahay, xaaskaaga iyo haweenka kalebaad aad mas-uulka ka tahay, khayr u dardaaran.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingilishka?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.
Khayr u dardaaran oo qofka aad la nooshahay noloshu yaanay noqon mid la is-ilaaqo oo muran iyo qaylo iyo dood, kala dhex gala, kala qabta, kala warsheekood, ergo, cabasho, waa nooc kadeed ah. Nolosha dacaynkaa noqoto. Gurigii waa meeshii lagu nasan lahaa, qurux iyo nasnaan iyo wanaag lagala soo bixi lahaa. Gabadha muslimadda ahi islaamku meeshuu dhigay waa gabadha gurigeeda ilaalinaysa, xilka saaran. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanah gabadha muslimadda markay reer yeelato xaqa ugu weynay ilaalinayso bacda xaq illaah, Ilaahay xaqiisu waa xaqa gurigeeda ilaalinaysa. Warkaasay afarta adin iyo ilkahay isugu geenaysaa gurigeedaa siday u qurxin lahayd diinan wa dunya. Markaasaa nabigu leeyay: walmar'atu raaciya, gabadhii xil baa la saaray, waxbaa la raaciyey fii beyti zawjiha, guriga ninkeeda, wa mas'uulatun can raciyatiha. Ilaahayna aakhire waa su'aali doonaa aqalkaa Ilaahay u dhisay. Ilaa intaasoo dumaroo aan aqal lahayn baa jira. Qaar baan weligood la guursanoo ku gaboobay sidaa, qaar baa reeruhu u fadhiisan waayeen oo reerkay samaysataaba qof un Ilaahay ku beega aqalku ka dumaa. Qaar baa guryuhu u dhisan yihiin laakiin aan awlaadba lahayn. Ilaahay hadduu guri ku siiyey oo awlaad ku siiyey oo gurigaa buuxa faraha kuu geliyey, si wacan u dhaq, Ilahayna aakhire waa ku weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Alimaamu Almanaawi markuu xadiiska fasiraya wuxuu leeyahay qofka dumara gurigeeda xil baa ka saaran, waa la su'aali. Waxaa looga jeedaa nolosha guriga say u maamulayso, sida ay daacad ugu tahay ninkeeda, aqalkeeda, dhaqaalaheeda, maamulkeeda, ammaanada nafteeda, ubadkeeda, ninkeeda, maalkiisa, ciyaalkiisa, martida iyo cidda guriga xurmo iyo xaq ku leh siday u dhaqdo ay uga tahay mas-uuliyad ayaa Ilaahay weydiinaya subxaana wa tacaala.
Gabadha marka sidaa gurigeedii salka uga dhigta, jawaanib dhowran ka tilmaami doonaaye, waa gabadha ku guulaysatay inay guri wanaagsan dhaqdo. Gabadha ku guulaysatay guri wanaagsan inay dhaqdo, kow waxaa ka ah qodobada aan soo sheegay, waxaa raacaya anniyatu asaalixa walixtisaab. Reerkaasi caawa hooyo u noqoto, waa u soo hooyatay, qalbiga iyo caloosha iyo niyaddeedu waa u furan yihiin, niyad wanaagsan oo daacadnimo ah inay gurigaa hooyo ka noqoto oo mas-uuliyaddiisa dhabarka u ridato, niyaddaa saafiga Ilaahayna ajar kaga doonto. Ila wax boqol boqola ma jiraan, waxba iska iman kara. Ninka inuu iska dabeecad kulaadaa dhici karta, laakiin sidiisa kale u fiican yahay. Inuu deeqsi yahay baa laga yaabaa, laakiin xoogaa gacanqaada yaqaano. Inuu waxaa laga yaabaa nin xishood badan oo wanaagsan yahay oo dadka iyo islaamka u fiican, waxoogaa inuu bakhayl yahaa dhici karta. Cabatin guri waa ka jira oo waxbaa ka iman karaan gurigii ninka iyo gabadha xaggiisaba, laakiin waxa ay yaro qaadan weyda iska sabraysa, niyad wanaagsanna gurigaa ku dhisaysa. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Sidaasa Ilaahay gurigeeda ugu dhaqaya subxaanahu wa tacaala, oo guriga ay mas-uuliyaddiisii ku qaadayso, hadday tahay karin, haddii ay tahay nadiifin, haddii ay tahay tarbiyad, hadday tahay xambaarid iyo xamli, umulis, korin, dhaqaalayn, noocay ku tahayba ay dhabarka u dhigayso. Saa nabiga u tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gabadha guriga si wacan u maamulaysa, assaabira alxaakima, waa gabadha saabiradda ah ee ku sabarsan noloshan ay u badheedhay ee adduunyadu waa nolol iska adage, inay xilkeeda qabato, hooyo noqoto, hooyooyinka dunida kusoo biiraya muslimaadka ka mid a, xikmad badanna leh, qof waayo aragoo xakiimad ah, caqli badan oo nolosha ninkeeda fahansan. Dadkan malaa'ig isqabtaa inaanay ahayn iyadiiyo ninkeedu, laakiin bashar ay yihiin, khaldami kara oo gefmi kara, gefi kara oo sixmi kara oo wax khaldi kara, wax toosin kara, qof caqli leh oo haddii Alla idmaayo wixii ku yimaada ee guriga hawshiisa iyo la noolaanshaha ninka ku saabsanna waxay ku liqaysaa dulqaad iyo dhimrin iyo turaal bay ku liqaysaa. Rasuulkuna muxuu yidhi sal Allahu alay wasalam turaalka markuu ka hadlaya dhimrinta? Maa kaana arifqu fii beyt fii shayin, rifqiga iyo dhimrinta iyo turaalku shay gudihii ma ahaado ilaa zaanahu, waa qurxiyaa. Wixii loo turi waayo oo loo dhimrin waayo oo si fiican loo dhaqaalayn waayana waa xumeeyaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maamulka wanaagsan ee qoyska iyo gabadhu waa gabadha carruurteeda u cadaalad samaysa, hadday yihiin kuwo rajo ah oo loo keenay oo nag qof kaloo dumara ay dhashayoo hooyadood dhimato ee ninka aabba u yahay, kuwo hooyadood la furay iyo kuway dhashay hadday isku hayso iyadu, kuweeda keliya hadday hayso, hooyo awlaaddeeda u cadaalad samaynaysa. Alcadlu bayna alabnaa, ilmahoo loo cadaaladnimo sameeyo, maamulka wanaagsan iyo guriga weeye. Aan carruurtii laysku horcaayin. Mid baa fahmad badan, mid baa fahmadiisu hoosaysaa, mid baa carruurta hunguri badan, mid baan waxbaba cunno hunguri aan lahayn, mid baa qaylo badan oo hadal badan, mid baan qaylaya waxba lahayn, mid baa warrow ah oo war badan. Adaana dhalay haddii ogow, war buu kaa qaaday, aabbuu u sheegay, aabba hooye xaggay aad, aabba hooye waxaasay samaysay, aabba hooye bariis bay bixisay, sonkor bay bixisay. Adiga iyo odaygiibuu malgacad dhexdiina ku wareejinaya. Adaana dhalay, haddii mid lagu keenay maaha, waxa inaad maaraysaa lagaa rabaa adiga. War naga aamo aad tiri, laakiin aadan odhan afka alle ku gooma kiibaa ku warramay inkaarta qabay. Hadduu afka gooso adiga afka kaa go'i maayo, yuu af ka go'aya. Waxaasoo dhan ila ilmaha aad dhashay ee kala duduwan waa shantaa farood oo kale. Shanta farood isma la eka dadkaad arkayso. Nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu alay wasalam, ittaquu llaha wa acdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsado, carruurtiina u cadaalad sameeyey buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadha gurigeeda si maamuusoo wanaagsan u dhiqi kartaa, tilmaanta lagu yaqaana waxaa ka mid ah xifdu lisaani daakhila albeyt. Waa qof carabkeeda ka adag gurigeeda markay jirto, ku jirto ninkeedii carruurteeda ay jirto, wax ma caayayso, wax ma habaarayso, ma gunuunucayso, ma cabanayso, dhaga ka hadalka ma taqaano. Dumarka qaar baan dagaalamin, laakiin ninka waxay baabah kaga dhigaysaa dhaga hadal, baabah ku baabi'inaysaa. Ma caayayso, laakiin dhaga hadal bay nafta kaga jaraysaa. Waxaa laga yaabaa isaguna hadduu u adkaysan waayo inuu la dagaalamaaba dhici karto. Qaar baan kuna caayeen kuna dhaga hadlayn, maantoo dhanna way hadlaysaa, waxay sheegaysana ma garanaysa, waa gunuucaysa ku haysaa maantoo dhan.
Maxaad leedahay markaad tidhahdeen ma ogi waxaan leeyahay, naga aamus bay ku odhanaysa. Waa gabadh gurigeeda carruurta aan habaarayn, oo ninka aan habaarayn, oo aan nasab caayayn, oo cid kale maagayn, oo cid ka cabanayn, afgaaban oo carabkeeda ka adag, Ilaahay dhowray oo gurigeeda ku asturan. Rasuulku muxuu yidhi markuu muslimka guud ahaan ka hadlayay? Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimka saxda ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgalo. Nabigu sal allahu alay wasalam nin baa u yimi reer miyi ah oo saxaabiya, yaa rasuula Allahi awsini, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Ninkii saasuu nabigu u eegay sal allahu alay wasalam, hal erey buu ku yidhi: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin buu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam, qofna ha caayin. Saxaabigii waa tegey, weligay buu yidhi maalintaa kadib iska daa qof bani aadame, xitaa neef xayawaana ma caayin buu yidhi. Hadalkaa maalintuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam. Gabadha marka xikmadda iyo caqliga u saaxiibkaahi waa gabadha ka fog gurigeeda gudihiisa cay iyo afxumo, kalaam iyo hadal qofka xaganaya oo qalbigiisa waxyeelaya, kelmadda kelmadii waxay ka wacan tahayba u soo jeedinaysa ninkeeda. Soo ma jeedid? Gabadh baa nin qabay, raggu isku mid maaha, qaar baa saluug badan, saluug badan. Aqalada dee dhiba mushkilaadka ka jira maha haweenka keliya. Nin baa cuntadii loo keenaa wax ka sheega, qof gob oo qiimo badanna wuu qabaa. Haddii wax loo keeno shaah waxbuu ka sheegaya, haddii cunto loo keeno bisil waxbuu ka sheegaya. Gabadhuna waxaa muraad kama leh, way hubtaa wax wacan inay u keenayso, cidna ugama cabato. Mar kasta oo marka cuntada u keento buu wax ka sheega, markuu xogaa dhadhamiyo, maanta waxaad noo keentay bahal saliid iyo milix miiran ah, maxaa tidhi? Waa ka dhergay ah. Ilaahay kuu daaweeye, adkaarta akhri haddaa ka dheregtay. Hadda waa ka dhergay ma odhan isagu, laakiin muxuu yidhi? Cunto waxaad ii keentay saliid iyo milix miiran ah. Laakiin hadalka isticmaashay fiiri, cuntadii aan kuu keenay waa ka dhergay miyaa tidhi? Alxamdulilah, haddaa ka dheragtay waa khayr, dheregtaada anaga dhereg noogu filan. Akhlaaqdii way ka bedeshay ninkii, ilaa waxay gaarsiisay cuntaba aan waxba ka sheegin. Hadday laakiin markii ay uu ku yidhi cuntada aad karisay saliid iyo waxa weeye milix miiran, kaalayoo jikada galoo karsa adigu adeega, hadday odhan lahayd ka war, waa isla khalaadhaan lahayd sooma arrintu dee. Caqligeedii iyo xikmaddeedii waxay keentay ninkii dhaqankiiba inay ka beddesho oo dhaqan wanaagsan ay u keento. Gabadha caqliga badan aqalka maaraysa taasaa lagu yaqaanaa. Waa gabadha carruurteeda aan dayaca ku daawan, haddii ay tahay dayac xagga diinta iyo xagga adduunka ah. Innaga waad aragtay carruuraheenna hadda aqaladeennu inta badan TV ma yaallaan, telefishinno iyo TV lagama daawado, laakiin TV yaryar baa yaalla oo moobeeladaada yaryar baa yaalla oo wax walba aad ka daawanayso. Hooyadii ilmihii hadday shaqaynayso ama ku qayliyo, markiiba moobilkay farta ka saaraysa, waa isaga aamusiinayaabay ku leedahay, wuxuu daawanayaa warka ma hayso iyo meeshuu gelay. So adigu ma fasahaadinaysid marka haddii uu wax maxaan ku idhaahdaa isruxaya ilmihii uu daawado hataa isu ruxo. Rasuulka wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam inan yar oo inta durbaan la garaacay isruxaysa buu nebigu arkay. Haddii shaydaanku cid dayn lahaa gabadhaa yar buu dayn lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmaha yar ee sabigu dayn lahaa buu nebigu yidhi. Marka ilmaha ka ilaali wixii dhaqanka iyo diintooda wax la daawado iyo wax la dhegaysto iyo wax kaxay ku tahayba ka ilaali sharafta ummadaada iyo ummadda, waxaan ujeedaa ilmahaaga ilaali. Waa hooyada kula dadaasha ilmaheeda inay wax bartaan. Inay ilmahaagu wax bartaan waxaa ka horaysa adigu inaad wax baratid. Haddaadan hadda reer lahayn wax sii baro, diinta iyo maadigaba baro, berri ilmahaagaad anfacaysaa, ummaddana waad anfacaysaa. Haddii laakiin aadan waxba baranin oo hadhow aad reer yeelatid, nusqaan weyn baa kaaga imanaysa qaybta korinta tarbiyadda tacliinta carruurta kaaga imanaysa. Leanna qur-aankiina ma taqaanid, hingaadii ma taqaanid, aqoon kale ma haysid, carruurtii adigii kacnaad madrase aad tiraahdid mooyaane waxba isuma keeni kartaa. Sidii islaantii Soomaaliyeed ee laga sheekaynayay, inankeedii bay malcaamad u dirtay, dabeetana malcaamadii buu weydaartay, ma aana aadinba. Galinkii dambe suu maantana u ciyaarayay isagoo boodh weyn ayuu yimid. Waagii horena malcaamadaha boodhkaa la iska fadhiisan jiray. War xaggaad ka timi hooyo? Malcaamadii saakay ilaa iminka subac baanu ku jirnay, intaanu ka bilownay cama baanu yatasaa'aluuna ku geynay buu yidhi. Alla waa hoogayta wiilkii biyo iyo hala siiyo cunto. Cama yatasaa'aluun waxay u haysataa qur-aanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa u haysataa inay tahay, laakiin inay isku hal aayad tahay uma haysato. Hadday laakiin garan lahayd qur'aanka, war naga jooji beentay odhan lahayd, soo maahayd, waxba maadan soo akhrisan maanta. Marka hooyadu cilmiga lagama weynaado barashadiisa, da' kastoo aad tahay.
Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Nabigu wuxuu ley sal cilmiga barashadiisu waa waajib qof kasta oo muslima. Gabadhu kaalinta gurigeeda keliya maaha, gurigeeda oo ay hagaajiso, guri waliba oo hooyada joogta ay hagaajiso, dadka ka soo baxaya ee magaalada soo gelaya, goobaha waxbarashada iyo shaqada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii guri waliba inta joogtee ku nool si wacan loo rabeeyo, dad wacan baa ka soo baxaya, bulsho wacan baynu noqonaynaa, madax wacan baynu yeelanaynaa, dowlad wacan baynu noqonaynaa. Markaa sidaa awgeed baa waxaa muhima bulshada hagaageeda iyo mujtamaca hagaagiisa waxa uu ku xidhan yahay guryaheennu say u hagaagaan iyo sida wanaagsan ee guryaheenna aynu u maarayno ayay ku xidhantay. Waatuu ninkii shaacirka ahaa Ibraahim Shawqi ee Masriga waatuu lahaa alummu madrasa, hooyadu waa madrasadoo kale. Muxuu ka hadlayey? Ilmaha iyo say u noolaynayso, u barwaaqaynayso. Hadday ilmo idaa acdathaa acdat shacban tayiba alacraaqi, hadday diyaariso hooyadu waxay diyaarinaysaa ummad iyo shacab ciriqoodu uu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ummaddu inay hagaagtana gurigu inuu hagaaga asal u ah. Waxaa ka mid a gabadhu guriga say u maaraynayso alqiyaam bishu'uuni ilbeyt, inay gabadhu u qunto oo isu taagto arrimaha qoyska iyo guriga. Hooyo weeye guriga arrimihiisa inay isu taagto oo aanay noqonin kharaaja wallaaja, mid uun soo gelaysa oo baxaysa, gurigiiba cag dhigi mayso. Hadday adeegii keento waa baxaysaa, ama qof bay xaafadaha deriska ku maqan tahay ama xaafad kale iyo sheeko soo gal oo bax, wixii waa isla basbeelayaan gurigii. Markaa hooyadu waa inay shu'uunta iyo guriga mas-uuliyaddiisa u soo jeesataa, maamulka, tarbiyadda iyo nidaamka. Ilahay markuu ammaanayey haweenka wacan fii suurati nisa, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgayb bima xafida Allah. Haweenka wanaagsani waa qaanitaat, waa kuwo Ilaahay ateeca, Rabbi ka dambeeya, waa kuwo raggooda ateeco ka dambeeya, waa kuwo naftooda iyo maalkooda iyo gurigooda iyo carruurtooda ilaaliyo xafida, haddii ninku joogay hadduu maqan yahayba, wixii Ilaahay u amray inay xafidaan subxaanahu wa tacaala. Waa guriga iyo maarayntiisa iyo qorshaha dhaqaalaha iyo masruufka iyo biilka lagu siinayo, biilasha la bixiyo. Xaafaduhu waa kala qaab. Gabadh baa subax walba biilka loo dhiibaa, mid baa bishii hal mar biilka loo dhiibaa. Noocay ku tahay biilka lagu siinayo tashiilo oo dhaqaalee biilka. Ha samaynin intii biilka laguu siiyey in ka badan inaad kusoo dul amaahato oo aad tidhaahdo bil kasta intaasoo daynaa la leeyahay. Waa fahantay soo maha? Wixii lagama maarmaan ah waa baab gaara, laakiin dayn qaadato, xaajiyad dayn qaadata uun ah oo aan daynkaba ka dhammaanayn, maalin walba ninkii waxay leedahay dayn baa la isku leeyahay, waa mushkilad. Wixii lagama maarmaana mooyaane dayn ba ha qaadan. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aad buu uga hadlay. Qur-aanka Ilaahay muxuu tilmaamay? Walaa tubadir tabdiira, xoolaha iyo maalka ha ququbino, ha sayrsayrina baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa sidaa u dhaqmaa kuwa wanaagsan maaha buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a maamulka guriga altartiib walnadaafa walnidaam. Guriga in la tartiibiyo qorshihiisa, oo nadaafadiisa guriga gabadhu ilaaliso, oo nidaamka guriga ilaaliso, waktiga wax la cunayo, waktiga la kacayo, waktiga salaada, waktiga cuntada, waktiga seexashada, waktiga hoyaatinka, waktiga wax akrinta, waktiga iswaraysiga. Waa inuu gurigu nidaam leeyahay. Haddii kale guri waalan buu gurigu noqonaya. Waa inaad adiga iyo ninkaagu wakti aa wada sheekaysataan uu leeyahay. Carruurtu waa inay guriga saacad la yaqaano, habeenkii guriga waa in laga seexdaa, waa in jikada iyo weelka iyo laga soo jeestaa wakti, waa in cashada wakti laga soo jeestaa, waa in daraasada iyo waxbarashadii muraajacada duruusta qur-aanka iyo maadiga waa inay wakti leeyihiin. Subaxii waxbarashada waa in wakti, salaada waktigeeda, waa inuu gurigu nidaam leeyahay. Guri wuxuu noqonayaa toosan, hadhow waxaa kuu fududaanaya si tartiiba inaad u maamuli kartid. Laakiin wixii oo dhan baa isla waalanaya, markaasaad qaylo, neerfaa kugu kacaya, dhiikar baa kugu dhacaya, fadhiista, xeliya, cuna, kiciya, seexda, dejiya, gogla, uumiya, masaxa, ma waad waalanaysaa adigu, intee qof baad noqonaysaa. Laakiin waxa aad maarayn karta wey, waad tartiibin kartaa shaqada inaad u qaybisid hablaha joogiyo wiilasha. Adiga shaqada maalinta intaasaad leedahay, adiga jikadaad ku qoran tahay, adiga qolka hurdada, suuliga nadaafadiisa, daaradaad ku qoran tahay, adiga adeega, adiga wax waa kala nidaamsan yihiin. Markaad shaqada saa u nidaamisid oo wiilasha gabdhaha u cadaalad samaysid, Waxayna imanaysaa gurigaasi inuu nidaamsan yahay. Faatima tusaale, inantii Nebiga sal alay wasalam, nebigu wuu jeclaa. Faatima badcatu mini, Faatima waa xubin aniga iga miduu nebigu yidhi, wixii ka cadhaysiiya anna waa iga cadhaysiinaya. Faatima nebiga u timi, markaas u warrantay qaabka guriga u maamulayso. Hati rasuulka Ilaahay, anigu gurigan ka shaqeeyaa, raashinkaan kariyaa, dharkaan maydhaa, waan fiiqaayo, waan xaadhaa, gacmahayga arag, soo ma aragtay aan gal dhacsaday, waa sidaan wax u shiidayey. Mashiinkan wax lagu ridqo ma jirin, dhagax baa saa wax loogu shiidi jirayoo dadka waaweyn baa dee garanaya soo gaaray. Gacmahayga say u murxeen, soo ma aragtid, waa kana Cali biyuhuu soo dhaamiyaa, cawska ayuu cariga lagu calfiyuu soo guraa, raashinkuu noo soo xamaalaa, dibadduu ka soo adeegaa. Hawshu way isku hagaagsantay guriga nidaamkiisi gudaha iyo dibadda. Aniga iyo Cali xoogaa khaadimna waan u baahnahay oo dee gacmahayga waad aragtaa sayii rasuulka Ilaahayo. Haddii bal cid khaadimiin aad hayso, rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, hadda khaadim ma hayo, iima joogo, laakiin inantaydii waxaan kuu sheegayaa, habeenkii markaad seexanayso aabbo, 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeer alxamdulilah dheh, 34 jeerna Allahu akbar dheh. Adkaartaa akhri. Adkaartaa hooyadu markay seexanayso iyadoo daalan oo maantoo dhan shaqaynaysa hadday seexato, subaxii iyadoo fay ah bay toosaysaa. Waa min barakaati hadihi aladkaar oo nebigu Faatimo baray salawaatu ullahi wasalaamu calayha. Waxaa ka mid a maamulka guriga, rasuulku markuu tilmaamayey iyo nadaafadiisa, ina Allaha ayib yuxibu iib, Ilaahay waa alle wanaagsan, waxa wanaagsan udgoonna waa jecel yahay. Nadiifun yuxibu nadaafa, Ilahay nadaafadda waa jecel yahay. Kariimun yuxibu lkaram, alle waa kariim, maamuuska iyo karamka alle waa jecel yahay. Jawaadun yuxibu ljuud, alle waa axad deeq badan, deeqdana waa jecel yahay alle subxaanahu wa tacaala. Guri waxaa la rabaa nadaafad leh, dhar wasakh leh oo la wada gashan yahay oo islaantii iyo caruurtii iyo inaan la arag, faraxalkii iyo qashinkii iyo xalkii wax halkan yaalan la arag, dad soo shiiraya. Bini aadamku waa iska soo shiiraa, waa caadi, laakiin shiir dee sandareer lo khatara ma meesha aanu ka dhicin, la maydho oo kilkilooyinka iyo layska nadiifiyo oo gurigu aan laysu soo shiirin ayaa loo baahan yahay. Dad nadaafad lahoo cajiib oo xaragoonayo udgaya gurigu inuu noqdo. In guriga maxaan ku idhahdaa, dadku si u kala nadaafad badan yahay. Qaar baa intay qolka fadhiga iyo hurdada iyo soo dhaafaan suuliyada uunsi u shida. Waa kala khatarsan dadku, soo ma ogi ya? Qaar baa suuliyada uunsi u shida, dee waa cajaayib, meel sareyba gaadho qofkaasi, soo maaha de. Marka gurigu inuu noqdo guri udgoon oo hooyadu isha ku hayso oo ninka tiraahdo, war maradaad xidhan tahay, dhar la'aan kuma haysa, waxaan iska bixi, midaan arkin soo iskagu yahay. Oo isagii hadday isagii eegi weydo, iyadoo xijaab dufan laho bare waaweyn bay la soo baxaysaa, isagiina wax wada madow buu la soo baxaya, ilmihii wax laabta iyo waxaasoo dhan say cuntadii cunayeen iyo canjeeradii wixiiba la soo baxaya, wixii oo dhan baa gurigii isla waalanaya. Marka laakiin hadday ku baraarugsanaan lahaayeen waxba ma ahaatee. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh caynkaasu ahaa.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
Macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.